Xildhibaanada Golaha Baarlamaanka Soomaaliya geedka kulan shaacadiga haya kuwa dhidan xarunta Baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa ee geedka xildhibaanada ansixiyeen heliiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dambiyada abaabulan ee shilgudbowka Qaramada iyo borotokooladiis. Unka horeen way baahinta sharciyeedkan faahfaahin ku biyey xoghayaga guddiga
dembiyada abaabulan ee isaga gudba Qaramada iyo saddexdiisa brotokool. Heshiiskan wuxuu Golaha Shacabka soo gaaray 4-tii bishii afraad 1-deedii 2024-ka. Heshiiskan wuxuu soo maray dhammaan habraacyadii looga baahnaa in ay maraan heshiisyada. Labada guddi ee arrimaha dibadda iyo guddiga cadaaladda waxay si wada jira ugu yeesheen xarunta Golaha Shacabka. Fadhiyadaas waxaa ka soo qayb galay sharciyaqaanada golaha iyo dhammaan sharciyaqaanada Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, iyaga oo waajibaadkoodii dastuuriga ka gudanaya.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgalinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasiir Beene Beene, su'aalo ku weydiiyay hindi sharciyeedkan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Kala fadhida guddoonka sharafta lena waan salaamayaa iyo halwadanada baarlamaanka. Hal su'aalun baan rabaa. Horta waan u mahad celinayaa wasaaradda iyo intii keentay iyo saaxiibkay qalato weliba akhriyayay, laakiin principalku sidiisaba waa wax qofka bini aadamka uu taagan yahay inuu mowqif ka qaato waxyaabaha qaar. Mudane guddoomiye, 9-kii 14-kii Sebtembar meeshan qaraar baa lagu ansixiyey xeerkan hay'adaa ku dhex jirta. Haddaad leedahay qaraarka waa buraynaa, waa mid oo waa ogol lahay oo waa la ansixinaa. Haddii aanu burinna.
Maalgashiga Soomaaliyeed. Sharciga kan waxa weeye muddaa laga shaqaynayey, waa ka war haysaan. Guddigu wakti buu geliyey, muddona waa laga soo shaqeeyey, shuruucdii dalkana waa lasoo waafajiyey. Waxaanu aaminsannahay inaan shaqo rasmi aanu ka soo qabannay. Warbixinta arrinta saddexaad, hindi sharciyeedka maalgashiga Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, guddiga dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga ee Golaha Shacabka wuxuu idiin soo gudbinayaa warbixintii saddexaad ee hindi sharciyeedka maalgashiga Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 90aad farqadiisa koowaad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgalinta Soomaaliya, Wasiir Beene Beene, iyo xildhibaanadan kuma hadnagay ansixiyowga hindi sharciyeedka muhiimka ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Isugu nimaano annagoo howlahan waaweynka muhiimka u ah dalkeenna Soomaaliya inaan qadiyadahaas aan ka shaqayno, ansixino. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoonka Golaha Shacabka, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenada, roolkii iyo maamulka hawshaan shaqadan inta ay socotay doorka ay ku lahaayeen, iyo maadaama process iyo waqti dheer ay qaadatay. Guddoomiye, sidaan la soconnay dee sharcigan January 2023-dii la keenay, sanadkaana waa arkaysin waa 2024, waa almost 2 sano socday processka isku celcelinta sharciga processkiisa. Intaas roolkii aa kula haydeen iyo hoggaankii aa kula haydeen iyo dulqaadkii aa ula haydeen inaad ma taqaannaa rabteen inaad xal u heshaan, aadaan idinka mahad celinaynaa. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibadii guddigii nagala shaqaynayey ee guddoomiyaha iyo xubnaha guddiga halkan qaarkood ka hadleen iyo xubnaha kaleo halkan fadhiyo, roolkay ku lahaayeen in sharcigan laga gun gaaro oo maanta dee ansixintiisii ugu dambeysay laga sameeyo.
Inka dambeyn, gudoomiyaha Golaha Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, yaa hiri kulanka.
Waan celinayaa shaqi wanaag la qabtay labadii hindis sharciyeed, heshiiska hindis sharciyeedkii maanta noo ajentaan oo ah waa noo dhammaadeen. Hal arrin baan rabaa xildhibaanada inaan ku dhiirigeliyo, khaasatan guddiyada. Waad ogtihiin kalfadhigeena gebgebuu marayaa. Waxaa noo yaala shuruuc aada muhiim u ah badan ayaa noo yaala. Guddiyada waxaan ku dhiirigelinayaa oo aan ka codsanayaa in maaragtay hindi sharciyeedyada ay haayaan golaha guddiga joogtada dhaqso u keenaan, soo dhammaystiraan. Walaalayaal, taas ma dhowr jeerna waa ku celcelinay, daraad guddiyada qaar waa la shiray. Haddana waxaan leeyahay arrintaas waxaan idinka codsanayaa inaad ku soo dadaashaan hindi sharciyad meel la iska dhigin, waayo baarlamaanka mase golaha shacabka mishiinka dhaqaajiyo waa guddiyada. Haddii guddiyada iska fadhiistaan, golaha waxba ma qaban karaan, laakiin haddii guddi kasta waajibaadkii soo dhammaysto, intishaariyada soo diyaariyo, golaha hor keeno, guddiga joogtada soo mariyo keeno, Baarlamaanka shaqadiis waxay noqonaysaa markaas mid fuula, laakiin haddii guddiyada ka fadhiistaan, golaha ma shaqayn karaan. Walaalayaal, arrintaas waa idinku adkaynaya. Haddana maaragtay maanta fadhigeeni waa noo dhammaaday. Aad iyo aad mahadsantihiin. Fadhiga maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Villa Hargeysa ee Muqdisho.